Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waa maxay ujeedka safarka Farmaajo uu maanta ku tegay dalka Itoobiya? Xog arrintaasi ku saabsan ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlay xiisadda Ahlu Sunna iyo Galmudug, taageerana u fidiyey Madaxweyne Qoorqoor. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo shaaciyey magaalada ugu horeyso ee laga bilaabayo doorashooyinka golaha shacabka. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif oo taageero weydiistay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, kana dalbaday in siyaasiyiinta gobolada waqooyi taageero ay uga soo raadiyaan. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aanu ku horeynee daawadayaal, madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka ambabaxay maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga oo kusii jeedo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgelaya caleemasaarka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo lagu qabanayo magaalada Addis Ababa. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan noocyo kala duwan la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee ka qaybgelayo caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Farmaajo iyo Abiy Axmed waa saaxiibo dhow oo siyaasadeed, waxaana ay kol hore hogaamiyihii kelitaliska ahaa ee Eritrea la yeesheen iskaashi abuuray tuhum badan, balse waayahan ma aysan kulmin oo mid kasta xasarada ka oogan gudaha xukunkiisa ayuu ka badin waayey. Safarkan uu Farmaajo ugu baxay Itoobiya ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyadoo khilaaf xun oo la xallin waayey uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble, lamana ogo wejiga socdaalka Farmaajo uu ku jahayn doono khilaafka kala dhexeeyo isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble. Si kastaba, safarkan ayaa noqonayaa kii ugu horreeyey ee Farmaajo uu dalka uga baxo tan iyo 25-kii bishii Abriil, xilligaasi oo Muqdisho ay ka dhaceen qalalaaso iyo isku dhacyo hubaysan oo looga hortegayay muddo kororsigii 2da sano ahaa ee markii dambe Farmaajo iyo baarlamanka ay ku fashilmeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug inay joojiyaan colaadda laga hurinayo degmada Guriceel. Ra-iisul wasaare Rooble oo la hadlayay dadka ku nool degmada Baraawe ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in 30 sano kadib ay dagaallo ka dhacaan meelo ka mida Soomaaliya, waxaana uu caddeeyey in dowladda dhexe ay taageeri doonto dadaalada nabadda ee ka socoto Galmudug. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya iyadoo xildhibaano taageersan Qoorqoor ay shir saxaafadeed ku qabteen magaalada Muqdisho, kuwa oo sheegay inay taageersan yihiin Qoorqoor. Waxaana sidoo kale soo baxayaa siyaasiyiin waaweyn oo doonayo in Ahlu Sunna ay la wareegto Galmudug oo dhan si ay u noqoto saameynta ay ku lahaayeen, si ay usoo noqoto saameyntii ay ku lahaayeen siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta, ayaa xalayto kulan la qaatay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah siihayaha guddoomiyaha Aqalka Sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed. Kulanka oo ka dhacay hoyga ay Muqdisho ka degan yihiin Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa looga hadlay si guud xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sheekh Shariif ayaa uga mahadceliyey labadan mas-uul doorkii ay ka qaateen doorashadii kuraasta Aqalka Sare ee gobolada waqooyi iyo bisaylka tanaasul ee ay muujiyeen. Waxaan la wadaagnay sida aan ugu rajaynayno in sida ugu dhow loo bilaabo doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka warbixiyey kulankaasi. Kulamada looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ayaa si joogta ah uga dhacaya magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka, iyadoo oo dhowaan ay bilaaban doonto doorashada xildhibaannimada aqalka hoose ee Golaha Shacabka. Sheekh Shariif ayaana taageero ka dalbanaya siyaasiyiinta, isaga oo doonayo in mar kale dalka uu hogaamiyo. Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in qorshihiisu uu yahay.
In magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed ay noqoto goobta ugu horreyso ee lagu qabto doorashada golaha shacabka. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in ujeedka socdaalka uu shalayta ku tegay magaalada Baraawe ay tahay inay qiimeeyaan xaaladaha goobaha ay ka dhacayaan doorashada iyo amnigooda, sidoo kalena ay kala kulmeen wax ka duwan wixii ay ka filayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ku nimi booqasho degmada Baraawe oo aan ka mid ahayn wafdigii uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey. Runtii Baraawe waxaan kusoo aragnay wax aad uga duwan wixii horey aan uga haystay. Waxaa ujeedka socodkeennu ahaa inaan qiimayno bal xaaladda goobaha doorashadu ay ka dhacayso, amniga. Waxaan rajaynaynay inaan la kulanno maamulka degmada, kan gobolka, kan iyo kan maamul goboleedkaba. Sidoo kale qaybaha laamaha amniga ayaa qorshaheennu ahaa. Dhammaantoodna waa la kulannay. Waxaan soo aragnay goobihii ay doorashadu ka dhici lahayd, goobaha loo asteeyey oo maamulka Koonfur Galbeed uu u asteeyey. Saa ogtiinba, Baraawe waxay ka mid tahay degmooyinka ay doorashadu ka dhacayso. Marka markaan tagnay goobihii, runtii wax la yaablaan kusoo aragnay. Waxaan arkay in Baraawe ay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan ee doorasho lagu qaban karo. Markaan saa leeyahay, waxaan ka fiirinayaa adeegyada goobaha nala tusay, goobahay ergooyinka iyo degi karaan, sidoo kale degmada iyo amnigeeda, meelaha ku hareereysan iyo amniga. Waxaan sidoo kale la hadalnay dhinacyada amniga ay khusayso kale, hadday AMISOM ahaan lahayd, hadday booliska ahaan lahayd, hadday militariga ahaan lahayd iyo hadday nabad sugid ahaan lahayd, oo dhammaantood si wada jira uga shaqeeya amniga. Marka iyagoo dhanna waxay noo xaqiijiyeen magaalada say tahay xaalkeedu, in wax weyn oo laysku hadlayn karo ay tahay. Marka ka guddi ahaan waxaan aragnay, waa ku qanacnay. Waxaanan jecel lahay inay ka mid noqoto meelaha ay doorashada golaha shacabku ay si hufan uga dhacdo. Waana ku qanacnay amnigeeda, facility-ga iyo adeegyada kale ee doorashada loo diyaariyey. Waana mahadsantihin.
Magaalada Jowhar ee caasimada Hiirshabeellena waxaa ka dhacaya doorashada labada kursi ee ugu dambeysay kana harsanaa xubnaha aqalka sare ku matalo maamulkaasi, kadib markii xal laga gaaray murankii hareeyey kuraastaasi, kaasi oo saameeyey habsami u socodka doorashooyinka. Guddiga hirgelinta doorashada ee Hiirshabeelle ayaana shaaca ka qaaday in maanta ay dhacayso doorashada kuraastaasi si loo dhammaystiro doorashada xubnaha harsan. Arrintan ayaa ku timid kadib markii ay guulaysteen dadaallo muddooyinkii lasoo dhaafay socday oo xal lagu raadinayay isqabqabsiga ka dhashay kuraastaasi. Labadan kursi ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiin gaarayo ilaa iyo shan xubnood, iyadoo oo hal kursi loo xiray gabdhaha tartamayo, waxaana musharaxiinta ay kala yihiin: kursiga koowaad waxaa ku tartamaya Cabdilqaadir Xanafi Sheekh Bashiir iyo Cali Shacbaan Ibraahim, halka Cabdalla Cabdi Xuseenna uu qeyb ka yahay musharaxiinta. Kursiga labaad waxaa ku tartamaya laba dumar ah oo kale ah Naciima Ibraahim Yuusuf iyo Zamzam Cabdulaahi Axmed. Dhanka kale, waxaa kursiga labaad ka tanaasulay musharaxiinta kale ah Abubakar Xasan oo Maqanay loo yaqaano iyo Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, oo labaduba ku caddeeyey qoraallo inay isaga hareen tartanka doorashada kuraasta aqalka sare. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo wakiilka Qaramada Midoobay James Swan uu hogaaminayay, waxaana ay ka hadleen colaadda kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka waddanka. Waa caqabad weyn arrinta kusoo korortay Galmudug ee Ahlu Sunna iyo maamulka sharciga ah ee Galmudug, halkaasi oo ay ka jiraan maamul sharciyad ku dhisan. Caqabad kasta oo maanta lagu kiciyo xal ma noqonayso, waxaana usoo jeedinayaa reer Galmudug inay joojiyaan gacanka hadalka oo xal laga gaaro waxa la isku hayo, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sheegay in xubnaha beesha caalamka uu kala hadlay qabsoomidda doorashada dalka, isaga oo dalbaday in ra-iisul wasaaraha looga dambeeyo howlaha socdo ee doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa in la dhammaystiro aqalka sare si loo bilaabo doorashada aqalka hoose, laakiin waxa uu dareenkaygu yahay in ra-iisul wasaaraha loo daayo shaqadiisa oo golihii wadatashiga qaranna uu wada shaqeeyo oo shirkiisana uu joogto noqdo, waana in xal laga gaaraa waxyaabaha doorashada ku xeeran ee muhiimka ah, ayuu hadalkiisa kusii daray Axmed Madoobe. Kulankii ka dhacay madaxtooyada Kismaayo ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka.
Iyo sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha ka dhiman Aqalka Sare, taasi oo gogol xaar u noqon karto bilowga doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka.
U faraxsanahay maanta inaan kulankan isaga soo qayb galno. In fact, wuxuu ahaa kulan aada u muhiim ahaa, waxaana priority kow, laba, saddex ahaa electionka iyo waddankani suu election uga dhici lahaa, xaaladda kala guurkee lagu jirana looga faa'iideysan lahaa in sida ugu nabadda roon looga qabto arrintaas. Waxaan aada u soo dhaweynayaa, anagoo kelmadeyda ku darsanaya, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay hesho doorasho hufan, isbeddel siyaasadeed iyo historygii ama taariikhdii hore usoo jiraysay inay sideeda usii socoto. Waa nagu dhibaato maanta annagoo taagan almost dowladda termkeeda ay hal sano ku dartay inaan haddana caqabado iyo mushkiladood joogta ay maalin walba horna hor imanayaan, iyadoo kuwii hore dab ulaanahay. Waxaa aada iyadana caqabad kale maanta u noqotay arrinta ka soo korodhay Galmudug ee Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Taasina aanu aragnay inay caqabad kala tahay, sababtoo Galmudug waa state sharciyadiisa leh, sharciyad ku dhisan, la doortay, dhisan, hogaamintiisa iskale. Wax kastoo caqabadaho maanta lagu kiciyaa ma noqonayso xal, qeyb kama noqonayso arrintaa Galmudug. In xalkeeda la gaadho oo heshiis siyaasadeed la gaadho, lana joojiyo gacan ku hadalka iyo caqabadaha ku iman karaya systemka dowladnimo ee jira. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammayno asrinta Aqalka Sare sidii loo bilaabi lahaa doorasho kale, laakiin dareenkaygu uu yahay in loo daayo ra-iisul wasaaraha shaqada uu leeyahay. Taan u sheegay in ay ahayd golihii midowda oo wadatashiga qarankuna uu shaqeeyo oo mar walba shirarkiisa uu joogto noqdo. Fariintaan u gudbiyeen ay ahayd inay doorashadu muhiim tahay, laakiin doorashada waxyaalaha ku xeeran ee muhiimkaana in xal laga gaaro.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.